Mar kale ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Hay-adda horumarinta bulshada ayaa biyo dhaamin u samaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo hayaamay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi mar kale Xasan Kaaye ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Dad isugu jira waayeel, caruur iyo kuwa da' ah ayaa deegaansanaya duleedka magaalada Muqdisho. Dadkaas waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay noloshoodii abaarihii ku dhuftay ee geyiga Soomaalidu ay degto. Waxay soo maciin bideen inay deegaansadaan duleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka ay deegaansanayaan dadkan kama qodna ceelal. Hay-adda Tanmiya ee horumarinta bulshada ayaa biyo dhaamin u sameysay dadkaasi danta yar ee abaaruhu ay saameeyeen ee deegaansanaya duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan biyo dhaaminta loo sameeyey ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo raynrayn, waxa ayna biyuhu safaf dhaadheer. Goobtan aad u jeedaan waa mid ka mid ah goobihii biyo dhaaminta laga sameeyey. Booyadan waxaa biyaha ka dhaansanaya boqolaalkan ruux ee hareeraheeda taagan, kuwaas oo mid walba ka dhur sugaya in biyo dhaamin loo sameeyo. Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Atanmiya ee horumarinta bulshada ayaana qayb ka ahaa dadkii biyo dhaaminta sameynayey. Waxaa la arkayay Sheekh Axmed Sheekh Cismaan oo gacantiisa ku waraabinaya dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu ka sheekeynayaa biyo dhaamintan iyo hanaanka ay hay-addu u wado.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن في هذا اليوم المبارك، يوم السبت 29 من شهر رمضان لعام 1438، يتم توزيع المياه صالح للشرب للنازحين المتضررين في ضواحي عاصمة. وهذا المشروع تبرعت به الأخت أم عبد الرحمن، جزاها الله خيرا وسقاها الله من رحيق المختوم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صدقاتها وأن يجعل في ميزان حسناتها يوم لا ينفع مال ولا بنون، وجزاك الله خيرا.